Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabay, seetiin xaaladihiina ka waram? Alxamdulilah, ana waa idin fiicannahay. Asxaabi, maanta waa video kale cusub. Waxaa idin wada bocor oo cabitaan laga sameeyey, insha Allah. Soo jarjara, isku soo noqonaynaa. Asxaabi, saa ujeedaan, bocorka waa soo jarjar, waa soo dhaqa, soo nadiifi, kabacdina dabka ayaan soo saaray, insha Allah. Asxaabteeda, markuu soo karo ayaa isku soo noqonaynaa, saas oo la socda. Asxaabi, waa kana bocorka uu noo soo karay. Kabacdina insha Allah waxaa sugaynaa haddana uu kulul yahay maahno, intuu kasoo yar qabowba insha Allah ayaan sugaynaa. Markuu soo qabow ayaa isku soo noqonaynaa asxaabteeda, taas oo la socda insha Allah. Asxaabi, waa kana bocorkeen uu soo qaboway, wuxuu leeyahay wax yaroo dhacaan ah. Kabacdi blenderkaa soo qaadanaa insha Allah, waa kusoo shubaa, biyaan kusoo daray. Saa ujeedaan, caano koosta hadda kusoo darayaa. Kabacdina gadaal dambe waxaa kaga dar haddana sokor. Heelna waa soo tumaan, nilama tusin, laakiin heelna waa kusoo daraa insha Allah. Cabitaan nafaqeysan oo maasha Allah, asxaabey, hataa hooyada ilmaha caanaha waa u fiicanta oo nuujiska ah wuu u fiican yahay cabitaankan. Asxaabey, ha laga faa'iideysto, ciyaalkana looga faa'iideeyo. Hadaad hooyo ilmo yar haysato oo naaska nuujinayso, caano badan rabto, maasha Allah, waa uu fiican yahay asxaabey. Waa kana sidaas qurux badan ayuu noogu soo baxay asxaabteyda. Waxaa idinka codsanaa fiidiyowda idin soo gaaro subscribe inaa ii saartaan oo like ii dhahdaan iyo share, comment fikradiina. Asxaabi, kheyr ay caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.